Bannaan.
Maya, waxaan soo saaray bahalkiiaan soo saaray, abay.
Maxaa soo saartay?
Qoraal dheer, qoraal dheeraan soo saaray, aan ku aadiyey wejigeeda, laakiin codkeeda la fahmayaa bis aan soo dhigay.
Ha, okay.
Codkeeda iyadoo jilayso, filimaan ay jilayso, in la kufsaday jilayso aan soo dhigay, iyadoo is oysiinayso. Snapka waa 20 couple, waa uu kooban yahay waana.
TikTok maadan soo dhigin miya? Snapka soo dhigtay?
Ani TikTok waa soo, Snapkaan soo dhigay marka ugu horeysay, Snapka meesha dad badan ka daawadeen, laakiin TikTokna waa soo dhigay because aniga gabadhii iyadoo aniga aan fadeexeynayo ama aan aflagaadeynayo ma soo dhigin.
Daahiro, sawirkaa waa kuu soo diray, soo saaro isweyne shaashada lagu garaaco.
Marka hadda adi waxaa leedahay waxaan gabadhan iyo kufsigan iyo magacaan bari baa ka ahay, waxaan waxba marka see kugu aamina haddaa bari ka tahay marka? Maxaa loo cadayn karo?
Aniga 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 waxaa caddayn idinkugu filanba waxay tahay, war aniga wiilashaas ma aqaano, wiilashaas aniga ma aqaano. Aniga haddaan ahay qofkii iyada inta u booteeyey videogaas loo soo diray haddaan ahay, bal iyada weydiiya, yaa videogan kuu soo diray, xaggee ka keentay hala dhaho, yaa iyada u geeyey videogan. Haddaan aniga duubay, aniga inaan u dira sooma ahayn? Aniga nambaraan haystaa, walaashay, nambarkayga iyo magacayga aniga anoo u diray oo ama u booteynayo ama cod ha noqoto ama anything hadday noqoto ugu booteynayo xitaa lay keeno, waa ogolahay. War gabadhaan aniga salaamu calaykum, calaykum salaam xataa isma dhaano, waa gabar walaashay, ixtiraam iyo sharaf aan wahaayo. Weligay gabar Soomaali ma dulmin, shaqo iyo shaqolna kuma lihi. Waxaan inay fuusta yihiinna waxaa kuwa caddaynayso, maalinna waxaa laleeyahay way tahriibtay, maalinna kanay ahayd, iyadoo codkeeda dhayaysana waa la arkaya. Laakiin aniga walaashee waaye, saas ay tahay. Aniga haddii wax ay iga rabto inay si sharaf leh wax ii weydiisato, walaalkii waxaana jiro, tolkeeda waa joogaa meeshaan, Abgaal Ismaan waa la wada buuxaa. Hadday wax inaga rabto waan sii karnaa, waana la siiyaa. Anybody oo meeshaan imaado waa loo qabtaa wax, laakiin fuustadan waxaan aaminsanahay aniga 100% gabadhan motoorka weyn inay ku shaqaynayso loo soo dhiibay.
Yaa usoo dhiiba marka leedahay?
Aniga Daahir Calasow inuu ka dambeeya aaminsanahay.
Adiga shaksiyan Daahir inuu ka dambeeyo?
Aniga inuu ka dambeeya aaminsanahay, yes.
Adiga Daahir dagaalka heerkaas in ka dhexey waa maxay marka oo annaga aan ogeyn?
Aniga waaba yaabanayo, Daahir weligiis yaaliisoo kamaan ka shaqeeya, wuuna raadiyaa kow dheh, laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay, qofka markuu dhibaato geysto waxaa la rabaa caddayn rasmi ah in lagu keeno. Daahir maalintii ugu horreysay qolkiisa imaada aniga isagoo kufsi igu eedeynayo. Kufsiga markuu igu eedeynayo, war Daahir, aniga Maraykanaan joogaa, waxna ma kufsan karo, nin sharciga haystaa ahay, nin inuu naftiisa dhibaateeyana ma rabi, aaba ahay, waalida haysta, caruura haystaa, waalidkaygaa joogo oo aan yacni aan indho iyo wax walba u ahay, family aan leeyahay, ma rabo inaan aniga isdhibaateeyo, xabsi gala ma rabo, nin wax kufsan karana maihi. Aniga haddaan wax kufsaday, caddayn maa igu haysaa? Wuxuu iga ka soo jaray, adiga naagtan horta ma qabto. War taas ha ii dambaysay, kiiskaas kiis kala waaye. Adiga gabadha inaan kufsaday oo aan aniga caddayn ma iigu haysaa, oo aniga inaan gabadhan kufsaday ama dhibaateeyey ama aan waxaan u sad abgareeyey, maxaa caddayn adiga igu haysaa? Video waa lagaa hayaa oo ugu dhahay. Okay, videoga ma aniga ku jiro? Ma aniga ay kaamirada ii furantahay ku jiro? Qofka waxaan waa la set up garan karaa, waxaan waa la samayn karaa oo samey waa la dhihi karaa, laakiin maxaa caddayn aniga shaksiyan aad ii haysaa oo aniga dhibaatada inaan geeyey 100% aa igu markhaati furi kartiin, aa igu haysiin? Waddanka ay joogto gabadha horta Kenya la dhahaa, sharciga ka jiro. Sharciga ka jiro, Soomaaliyana sharciga ka jiro, aniga waddanka aa joogana sharciga ka jiro. Qof qof dulmin kartaana ma jirto. Aniga waxaan diyaar u ahay inaan inta baxo tago Kenya, aan aniga lawyer u qabsado, iyadana ay lawyer qabsato. Aniga haddaan dembigaas igu caddaado ee maxkamad ay ila fuusho.
Ko.
Aniga haddii kiiskan laigu caddeyn waayo oo aniga aan shaqo ku lahaa waayo, anna waxaan u baahanahay meesha ugu dambeysa xerada hoosteeda inaan isla tagno.
Marka adigii dadka commentka u furo, please, dadka commentka u furo waxirsu, please. Soomaaliya dadka amniga ahaa isuga badan kara, comment u fura. Reer commentka ku dhigla xaqay leeyihin amniga, walaalayaal u furo comment, laga furi jira commentka settingka u furo ummadda commentka ka xirina, shaashada ayaa garaacaya. Okay, ma adiga lagu soo eedeeyey ayaa diyaar u ah in aa baxdid oo aa Kenya tagtid oo aa iscadaysid ama isku tirtid ama iska tirtirtid?
Aniga diyaara u ahay, yes abayo, because aniga waxa sharafkiisa sumcadiisa lagu dheelaayo oo maanta ehelkiisa ay soo wacayaan oo dhahayaan, war waxaan kaa filinayna, maxaa dhacay?
War nin weynaata, ehelkaygii qaraabadeydii meeshaan joogaan sidoo kale igu dhahayaan. Uqsimu bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa soomanahay, been idima sheegaayo. Gabadhaas inaanan xitaa one day aan xitaa hadal qalafsan xitaa aanan ku dhihin. Haddaan dhahayna caddaynteeda ha ii keento. Wallaahi magteeda anaa bixinaya ku dhahay. Iska day tolka aniga aan ka dhashay xitaa, iska daa, magteeda anaa bixinayaan ku dhahay. Gabadhaas anything caddayn aniga igu ah anoo u hanjabaayo ama u booteynayo ama dhibaato u geysanayo, aniga haddii la igu keeno anaa magteeda dhiibayo. Laakiin aniga inta wax laysoo walaaqo lay keeno, aniga de waxaan shaqaba kuma lihiba. Weligay alle maskaxdeyda xataa wallahi kuma soo dhicin. Weligay inaan gabar Soomaaliya walaashay dhibaatay xataa qalbigay kuma soo dhicin. Tanu aniga dadka ii xigtaa, ninka aniga dhiiggeeda lahayba aniga waay. See aniga dhibaato ugu quuraa?
Fiiri, fiiri, Roberto Calasow, hal wax ma kaa codsan karaa? Anaana wax kaa ballan qaadaay.
Fiican.
Waxaan rabaa Daahir Calasow halkaa inaan soo saaro adoo raalli ah.
Soo saar.
Mana ku caynay ma Daahirna. Aniga Daahir walaashiisa ahay, waa iga weye. Wallaahi Daahir walaashii la dhalataa ahay. Soomaali iskumay taqaanaan. Daahir aniga waxaan dhahay jac waa taagan yahay. Daahirow, aniga adiga walaalkayaa tahay, qof la hadal in lala hadla waad ka weyn tahay, amnigu waaba haysaabe.
Waa ku salaamay, Hana.
Cid kala nagu soo qabanina.
War aniga Roberto Calasow waxaan soo qabno shaksiya iyo waxaan isku cayna midna ma jirto.
Ko.
Roberto shalay, shalada u dambaysay, isagoo gabadhan xalaal ku soo guursaday yuu soo geliyey sawirrada iyadoo madax qaawanaasuu ku soo dul qoray waa la qabaa waana qaraabataa.
Roberto, warkaas masaxa?
Waa been wallahi, waa fiiri kartiin,
Shalay waa shalay.
Hadda waa fiiri karaan.
Sawirrada soo dhigay shalay.
Waxaasoo muslina meesha joogaan waana dhegeysanayaan, waa fiiri kartiin dhammaantiin. Haddaan ku soo qoray waa la qabaa, waa la qaraabataa, aniga anaaba dulmiga iskale.
Daahir ii soo dir.
Okay.
Daahirow, screenshot.
Dhegayso Hana, waxaan ku weydiinayaa, gabadhan soo sheegay nin kalaa ka dambeeyey oo Robert kadib guursaday ya?
Sax ha.
Maxay nimankaa kale ay u nabsan weysay? Asaga maxay u daba joogtaa?
Waa joogaan wallahi, igoo GBA meeshaan wada joogaan. Arana waxay u qabsan weysatay.
Maxay u qabsan weysay? Ilaahow rabbiyo, waa bil Ramadaane. Haddii aan Roberto Calasow cuqdad u qabo ama weliga iga hadleeyay, dhegayso, waxay wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahi, ilaa intaan dhan iga qaad inay muna ay muna muhiim ii keentay hooyadeed iyo Anfac, kiiska Anfac inay iida hooyad ii keentay iyo muna oona agoyn, Ilaaha igu og. Waxa igu wallaahi inaan ka soo daayay iyadoo la haysto oon codadkii aan ka duubay nimanka maxaabiista, nimanka mataqaa magafayaasha aan ku dhegaysin karo oo afduubtay. Fiiri.
Daahirow, aniga kiiskan fiiri.
Isaga ma dhihin, dhegaysaya, isaga markuu hadlayay Roberto ma dhihin.
Kala suga, kala suga.
Daahirow, hal mar sug, hal mar, Daahirow. Hal mar sug.
Kala suga, Daahir ha dhamaystirta, ii suga.
Hal mar marka qodobaa raba inaan ku weydiiyo. Daahirow, gabadhan dhib waa ku dhici karaa. Fiiriya, gabadhan dhib waa loo geysan karaa, waa ku dhici karaa. Aniga maaha ninka dhibka u geystay. Kow, aniga maahay magafa mihi. Aniga ninka maanta magafaha eh ee maanta aniga inta gabadhan lasoo hadlay dhahay naayaa bax tahriib, anaa lacagta kaa dhiibaya eh, dhahay mihi. Aniga ninkii magafaha ahayna mihi. Teeda kale, aniga ninkii waxaan set up gareeyay mihi. Haddii aniga intaasoo caddayn aniga la igu haayo, Daahirow, aniga itusi abow, anaa magteeda dhiibayaa ku dhaha, wallaahi oo bilahi oo tallaahiye, Daahir. Laakiin waxaaba aniga ila daba dhigata waxay tahay, mataqaanaa, inaad 90-ka saas fuusta iigu raadayso. Walaalkayaa tahay, aniga weligii xumaantaada kama shaqeyninayo, wallaahi bilahi tallaahi. Aniga hadday muni muhiim kuu keentay, war aniga maxaa waxaan aniga related iga dhigay? Aniga maxaa, aniga waddanka Maraykanka joogaa, ma joogi Kenya. Aniga ma ahay qofka magafaha ahayna mihi, Daahir. Aniga maxaa keenay dulmiga intaa la eg? Aniga in sharafkeyga, sumcadeyda meel loogu dhaco oo waxaasoo dhibaato aniga laygu geysto, maxaa kalifaya, walaalo macanow?
Roberto Calasow aw. Niyo dhegayso.
Waxa kalifaya ii sheeg,
Dhegayso, ninkii ugu horreeyey ee Hawiyaa ee halkaa ka xariiftamaad ahayd. Fiir, dhegayso niyo.
Aniga gabadhaan anigu booteynaya weligaa maaragtay?
Dhegayso.
Ma haysaa adiga codkaas, ma haysaa?
Roberto Calasow waa hashay. Dhegayso niyo, ninka raggii ugu horreeyey halkaa nagu qasba inaan nimaada ahayd ee qadiyad hawiynimo iyo xaniitaabad xooliis.
Ninkii kugu soo dhaweeyey xitaa aniga waa wallahi.
Dhegayso adiga horta, hadda aan hadle, aan hadla, dhegayso, aan hadlo. Ninka halkaa nagu soo dhaweeyaad ahayd, ninka xoolihiis lagu bixiyaad ahayd. Caqliga bini aadamka ma siinin naag aan meher xaala kusoo guursatay habeenkii aan ku weydiiyey ma qabtaa inaa ay tiraahdo waa sheeko kale taas, inaa ay tiraahdo, kadibna aad qof tagtiin adigoo hadda aan hadalka dhamaysto, hadalka aan dhamaysto. Kadibna fiiri waxyaabaha annaga na tusinaya inaad dulmi kugu jiro waxaa kamid a kadibna inaad gabadhii mataqaana aad adiga iyo Ubos iyo qol ka soo furtaan Cali Xuseen yah oo xaqulciyay rabtaa iyo waa fuusta aad tidhahda adoon dhihin Gabadhaasi wixii ku dhacay anaa hoos u fiirinaya, maadaama aan xaasan qaba ay ahayd. Anaa ogaanaya haddii aniga wax iga tirsanayso, hadday waxaan riwaayo tahay, haddii ani lay dulminaayo, hadday dhab ka tahay afduubka loo geystay, waan soo baarayaa. Gabar aan qabay oo xalaal aan kusoo guursado weeye. Idinka wax idinka kala male, anaa hawshaan gelaya, isuga. Kadibna aad arrintii si hooseta looga wada hadlo oo xitaa iswacno, war gabadhii maxaa ka siiya, arrinteeda maxaa ka runa, inaan dhahna may ahayd? Mise gabar aad qabto inaad meel soo furato, aad maalin dambe soo boosti garayso wey? Iga dhaadhici aaw qadiyadda haweennimada ku dagaalami jirta.
Dairow, noo kala saar labada, noo kala saar. Marka aniga haddaad adiga wanaag iyo walaaltinimo intaas la eg aniga ay ii haysanti isoo wacda i weydii laheed, waxay dhihi lahayd, war waxaan kiiskan iyo waxaana lagugu soo eedeeyey, dhibaatadaanana aadi jirto ee walaalow macaanow, waxaan maxaa ka jira, maxaase ka run ee maxaase ka beena, ay dhihi lahayd. Aniga waa i weydiin lahayd, realityga fiicna mogta. Hal maalin intii soo wacday ima aada weydiinin. Okay, teeda kale kasoo tag bal. Gabadhan aniga maalinta aa i wacday waxaa igu eedeysay kiis kufsi inaan geystay. Daahir, aniga meeshaasna waxaa u imid laba kiis layskuma furo sideeda banaanba. Kiisaa meesha iigu wacda aniga, kiiska iigu wacda waxay ahayd gabadhan aniga inaan mashimay. Waa kaaga dhaartay, waa kuu imid. Aniga waxaan kugu iri, Daahir, waxaan shaqo iyo shuqul ku leeyahay maaha. Waxaan aniga Maraykanaan joogaa, qofna ma dulmin karo, waddan sharci lahaan joogaa. Daahirow, sidee aniga ku keeni karaa aniga inaan gabar sid abgareeyo, weliba anoo Maraykan ku nool, kiis kufsi ah? Maraykan haddii lagugu soo eedeeyo xabsidaa inaad gelaysaa, weliba wallahi billahi talaa dhimashada corona ku dhaha. Qofkaad disho Maraykan waxaa laga yaabaa 20, 30 in lagugu xukumo, laakiin kiis kufsi ee maalintii lagugu soo eedeeyo life noloshaada ha ku furato waay. Okay, kasoo tag midaas. Maalinta su'aalaha i weydiisa waa kaaga jawaabay, except midka private. Midaas anay private ii tahan ku dhahay, maalintii la gaaraana kaala hadlaya. Waayo adiga taas aa uga caroonaysaa oo aniga aad colaad iigu qaadaysaa taas? Aniga of course waa ugu leeyahay xaq inaan private lifekayga aanan ka hadlin. Meeqanaagaan soo guursaday ma ka hadlaa, ma sheegaa?
Dhegeyso.
Meeqanaagaan soo jeclaaday, meeqanaagaa xir, meeqa waxaas wax laga hadli kara maaha. Daahir, pointiga taagan waqti xaadirkaas inaa ka hadashaan qurux badan. Aniga pointigii la taagnaa aa ii weydiisay waa kaaga jawaabay. Marka laga soo tago, Daahir, adiga kiiskan ani aa qoorta ii gelisay, maxaa aniga caddeyn igu haysaa maanta oo Roberta Calasow dembigan adaa geystay? Codadkii adiga gabadha aa ugu hanjabaysaa haayaa, gabadhan fiidiyoyada adiga, fiidiyowga adiga inta nimankii ka duubeen iyada aniga iyada aa u dirtay aa lahaaya caddeyn. Intaasaa kugu filan ma leedahay, Daahirow? Waa maya, because aniga waxa igu eedaysay maanta, fiiri, waxa igu eedaysay dhibaataa geysatay, dhibaatada aan geystay.
Fiiri.
War waxaan waa wax la samayn karo waa, Daahirow. Okay, aniga telefonaan haystaa, Snapchataan haystaa, wax walbaan haystaa. Ayada one day anoo u booteenaya xitaa ma haysaa, Daahirow?
Fiiri, fiiri, Roberta Calasow, aniga brother waxaan qiimeynayaa adigoo ku aqaanaa mogta qofkaad tahay, meesha kasoo bilowda halganka iyo qofkaad tahay ku aqaanaa. Fiiri, marka adiga aad dulmi samaynaysid, brother, iyo marka aad daacad tahay waa kala fahmi karaa. Fiiri ah, aniga kuma caayin, waxba kaama sheegin. Maxkamadaa timid, waa walaashiya soo qabtay. Telefonkaaga ani ma hayo. Haddaan ku sheeg, telefonkaaga ma hayo, telefonkaaga ma hayo. Bes markaad timid waxaan fiirinayay innocent saa u tahay iyo daacadnimadaada, si walaalnimaa dad ilma adeeraanna. Waxaan ku weydiiyey, gabadhi ma qabta? Haa Daahir, gabadha waa qabay. Haddaa idhi lahayd dee nin jid baxayo toosaad ahayd ya, laakiin waa jees jeestay. Hooyadaa meesha saaran oo sodohdaa ah, fiiriya, ayaa qolka saarayd. Waa nagu jeejeestay, waa naga tagtay. Yubos gabar bay isguursadeen. Gabadhii oo caysay markii la weydiiyo wuxuu yidhi naag aan qabo waaye, lama soo hadal qaadi karo. Adiga way a u ogolaatay in la soo hadal qaado, qol la soo furo, arrintii maxaad hoos ugu dhaqi weysay? Taas markaa iga jawaabto waxaan fahmi karaa daacadnimada halkay taaganta. Arrintaas maxay ku dhacday qaladkan aad samaysay?
Hoos maba ii soo wicin bay. Aniga meesha igala hadlaysay public ahayd, Daahirow. Aniga markaa hoos ii soo wacday adiga oo adiga aa i weydiisay fursadan, war maxaa ka jira, haddaa aniga idhihi leed hoos ii soo wici leed, yes, of course, hoos waa kula hadli lahay, laakiin banaankay taagan tahay wixii.
Maya, kadib Maya, Maya, waxaan ka hadlaaba ani, fiiri, ani okay, ka soo qaad, ka soo qaad.
Haddaad adiga
Aniga anaaba xumaana kugu samaynayaaba, ana adi xumaantada ka Okay,
Way ku samaysay be. Maanta ii dhiman maxay tahay hadda adduunyada dacala, dunida dacaladeeda, Daahir, wax iyo hel war abgaal ismanima soo wicin ma jirtaa ku dhaniyo.
Okay, Roberta Calasow, dhegeyso. Kaba soo qaad Daahir Calasow xumaana kugu samaynaya. Haddaa ani xitaa xumaanba kugu sameyn, fuusta kugu riixay, sow may ahayn dadnimadaadu inaad gabadhaad qabto tira lagama hadli karo arrinkeedan, adiga hoos u dhammaysato, tiraahdo no, adoo qol soo furan, adoon dhihin xaqul ciidaan rabaa, adoon dhihin waxbaa saasa, adoon dhihin gabadha buufisay rabtaa, hadday lacag u baahanta ma ii weydiisto, adoonba ka hadlin public? Soo may ahayn adiga intaa xaniyahaaga fuusho aniga gabadha shala guursado adigu waay inaad hooyad la hadasho, inaad dadka la hadasho, inaad tiraa waxaan haddii ay qalad yihiin, war waxaan maxaa la iigu samaynaa? Soo may ahayn? Ma sawirkeeda soo dhigay?
Yaa dadka u xigo? Fiiri, ani ayada yaa dadka u xigo? Ani adiga yaa dadka u xiga? Ayada anaa dadka u xigo.
Anaa walaalkeed ee wiil Abgaal Ismaan leh. Aniga iyada intii soo wacday, walaalkayo dhibaatadana jirto, waxaana u baahanahay, ma tiri? Waa maya. Walaalow macaanow, waxaan dhibkaana lay geystay, ma tiri? Maya. Adiga kuu imaatay, adiga kuu imaatay. Adigana aniga intii isoo wacday, adoo nin walaalkay ah, intii isoo wacday iguma dhihin, walaalkayow dhibkaanaa jira ee maxaa jiro, see wax u jiraan, ima aadan dhihin.
Hooyadii ayaa ii timid. Hooyada maba
Banaanka imaatay bahasha, banaanka markay imaatay, walaalow macaanow, meel hoos mara ka hoos looga hadla meesha maba taagnaba, koraa loo hadlooyaaba, banaankay taagan tahay wixii adduunyada daba.
Nin kastoo dhib dhib geystay raad raac iska ilaaliya.
Wallahi aabahay oday waa yeelaa Daahir, meeshay bahasha gaartay, aabahay oday waa yeelay cimrigan 2025 ee war waxaa makaa suurooba, maxaa dhacay, maxay tahay waxaana laygu dhahay? Daahir, anybody isoo wacay, war qof mas-uula ahniyo ani mihi ilmaha jiibada meelaha joogaan oo kale mihi. Daahirow, anybody isoo waco weydiina, war maxaa qaldan, bismillahi raxmaan raxiim, maxaa kugu dhacay lele. Daahir, taas kasoo tag. Walaalow macaanow, aniga kiiskan la igu soo eedeeyey inaa aniga waxaan ku lug leeyahay, wax caddeyn ah miyaa laygu hayaa? Adiga Daahir Cali waan ku weydiinayaa aniga oo related ku ah.
Marka horta Rob, ninka la yidhaahdo Roberto Calisow, hadalkaaga waxaan u jawaabayaa, brother, wixii lagugu hayo waxaa la rabaa inaad ragga ay walaashagti ka mid yihiin, Asad Caraale ka mid yihiin, ragga odayaasha ah, inaad soo hoos timaado, gabadhan la hoos keeno, guddiga waxay go'aan.
Ii sheeg Nin aa ii hoos geynay waaya, qof ii hoos geynay, Daahirow, qof u hoos tag maxay ii leedahay?
Maya, waxaan ku hoos geynayaa de wixii haddaad rabto soo Maya.
Ii sheeg aniga Waad fiiri, dhib ma geystay aniga, dhib ma geystay, caddayn aniga ma igu haysa? Adaan ku weydiiyey, Daahir eh.
Fiiri.
Adiga caddayn aniga ma igu haysaa mise kiisa aniga ogeyn? Aniga waaya qof faaca u hoos tag ii leedahay, Daahirow.
Maya, fiiri.
No, qalad waaye. Qof aniga ma hoos tagin weligay, mana hoos tagaayo, laakiin waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, Daahirow, dhegeyso, waxaan hadday fuusta kaa tahay, Daahirow, aabbaa tahay, caruura kuu joogto, gabdhana waa kuu joogaan, waa u dhaxday. Walaalow macaano, waxa ceebeynayso, waxaan aa ceebeynayso maanta waa gabar, waxa sharafteeda meel uga dhacaysana waa gabar. Aniga dulmi ma geysanin. Gabadhaa haddii la dulmiyena, raggii dulmiyey haddii lasoo qaban lahaa ama maxkamad lala fuuli lahaa, Daahir, aniga maanta waxaan diyaar ula ahay, wallahi been kuu sheegay, aniga maanta waxaan diyaar u ahay inaan maxkamadda Kenya sharciga ka jira, Daahirow, Soomaaliya sharciga ka jiraa. War qof qof kubsaday ciyaar ciyaar maaha, qof qof mashimana ciyaar ciyaar maaha, Daahirow. Kiiskaas it's not easy, wallahi. Aniga waxaan u baahanahay, walaalkayo, maxaa caddayn aniga la igu haya? Waryaa lay dulmin magacayga iga dhashay.
Fiiri Caddaynta fiiri.
Meel walba Meel walba maanta waxaa laiga leeyahay, fiiri Daahirow, meel walba maanta waxaa laiga leeyahay, waryaa gabadha walaasha ahayd aa laleeyahay, dhibaatada aa u geysatay, magac xumada intaa la eg aa maraayo maanta, dhibaatada adiga aa ii geysatay, dhibka ay leedahay, wallahi adiga ma arkayso, Daahirow, laakiin aniga waa qofka maraayo 24.
Roberto Calisow. Ee hadda Roberto Calisow dhibka ugu geysta muxuu yahay? Fiiri Roberto Calisow.
Aye, bismillaahi raxmaani raxiim, tawakaltu cala Allah, bismillaahi raxmaani.
Qofkaan la hadlaya aaw?
Kaala soo laabo.
Waa la bloge.
Maci tuurta malaha.
Waa la block, waa la block, waa la block, waa la block.
Waa kusoo saarayso.
Block igu dejiyey.
Qofka muslimkaa markii lasoo eedeeyo waxaa loo baahan
Ha u tegi qolka soo xir inta ha imaato Maxamed Daahir, kiiska intuu ka dhacay inta ha la yimaado, qolka soo xirta laga ku laaban. Taas waa number one. Number two, waxaan kaa leeyahay, Daahirow, nin kasta dembi markuu geeshinayo, xataa filmaanta fiiri. Wax kasta wuxuu iska ilaaliyaa.
Haana balanta bloga lagu dejiyey, block, block.
Geystay asaga. War aniga dambi
Raadraacu iska ilaaliyaa.
Ah, waa la bloge.
Qolka soo xir intay moo ku dheh.
Daahir Calasow, iisug.
Qolka soo xir intay moo.
Iisug, sitinka tagaa nacalaa aabihiin iyo amniga dhanaa qaadaa, suga horta, ii suga.
Waxa weeye ninkan wuu isla saxan yahayba.
Suga, anaa aqaanay, ii sug adiga.
Riyaa, nin kasta oo dembi sameynaya, Daahiro, wuxuu iska ilaaliyaa raadraac wax ku imaanayo.
Soo isug bal, Dairo, waxaa ii weydiisay cadeen maa la igu hayaa oo ku leeyahay gabadha videoga aa aragtay oo la kufsanaayo, maxaa magaciisa ku soo daray meeshaas? Maxaa magaciisa keenay?
Anaa idin aqaanay, ii suga.
Oo raaligeli la dhahaya, dhehaysa abo Roberto raalli ah, maxay u dhehaysay?
Daahiro, anfac wax.
Su-aal fiican waaye Muna, sababtoo ah raaligeliyaa la leeyahay.
Waxa weeye Dhegeyso, dhegeyso Roberto, hadalka meeshan waa iska publige. Dhegeysaniyo Roberto. Roberto, aniga uma haysto haddaa maskixiyan aad u caafimaad qabto, arrintaas si kale u wajihi kartay, saa u wajahaysay iyo si xaaladda u dhacday.
Qof ma i hoos geynaya, Daahirow?
Dhegeyso, dhegeyso balaada hoosgel maxay dadka qabiil wada dhasho waay.
Soo wici kara ma aniga Hebel Asad Caraala hoosta gileeda, Dairow.
Maya, ee dadka qabiilada dhasho waay. Yaa kaa odaya? Odayaashada leimow, odayaashada leimow. Adiga yaa kaa odaya?
Aniga gabadh dhegayso, gabadhaas ninka ka odayga ahayba aniga waayaba.
Cabdullaahi soo qabo. Adiga yaa kaa odaya?
Soo eedaysay. Dhegayso. Aniga anaa oday eh, niyo. Aniga anaa oday eh, mi maqle?
Waaya.
Aniga Asad Caraala oday ii maaha, hadan ku leeyahay adiga.
Daahir Calasow.
Aniga ima hoosgeyn kartid, Daahir.
Waxyar iisu ribaata abo. Daahir Calasow walaalkay blog waa kaa.
Kala gabadha markuu guursanaya odayaal uu wato odayaasha.
Yaa waay. Yaa waay.
Anaa kuu sheegaya, sug.
Ma sheeg inta sheeg lifeka.
Waa jagac.
Ha, iska dhaaf, iska dhaaf, ka soco, ka soco, ka soco.
Eedaa waxay dhaaf, waa gabadhayda.
Dhegayso marka.
Fiiri, ka qaad mudareed, ka qaad.
Waa ka Kusha waxyar iisu rubaato, raalli ma ka tahay inuu Cabdullaahi meesha joogo?
Ani ma lay maqlaa.
Ah.
Waa ka ahay. Dhegayso marka.
Ka socda hawshiina wata.
Dhegayso.
Dhegayso.
Roberta.
Daahir, hal mar sug marka. Waa hadalkii, hal mar isii aniga.
Haye.
Dhegayso.
Ha.
Aniga inti isoo wacdo waa dhihi kartay markaan marka ugu horreyso waa ii dhihi kartay war waxaas iyo waxaas saas saas waa ii dhihi kartay niyo. Aniga walaal sheegti nin walaalkeyo saaxiibkeyo waay, meel ii dhig. Asaga Cabdullaahi Yare walaalkeyo waay, meel ii dhig. Aniga Asad Caraala shaqa iyo shuqul aan ku leeyahay malahan. Hadda ma ku leeyahay adiga? Shaqa iyo shuqul aan ku leeyahay.
Okay, walaal shakti, walaal shakti hanoo dhexeeyo.
Dhegeyso marka.
Hanoo dhexeeyo walaal shakti.
Dhegeyso marka, walaal shakti ma hadda Cabdullaahi Yaraaba jooga. Cabdullaahi Yare nin Abgaala maaha isagana.
Waaye.
Cabdullaahi Yare ninka hadda meesha saaran mise nin Abgaala maaha? Maxaa qof markaan ka doonaya ninkaanaaba jooge kan ma noo dhexayn kara miya? Cabdullaahi, dhegeyso ebo. Cabdullaahi ebo, dhegeyso, hal mar kula hadlaa, dhegeyso ebo. Aniga waxaa weydiiyey ninkan caddayn. Aniga anything aniga related igu fiiriya, anything aniga related igu ah oo aan gabadhaas inaan dulmiyey oo aan dhib u geystay, aniga haddaa hayso banaankan keen. Aniga waxaan iyo waxaas waxaasaa samaysay aniga halay dhaho. Laakiin aniga sharafkayga iyo sumcaddayda, aniga Daahir hadduu u rabo inuu qof iyo hoos geeyo oo igu dhaho hebel hoos tag, hebel odayaashaas makuu joogaano, odayaashaas waxaa ugu tegi weyse public. Public Daahir meesha adaa keenay, runtaa fiicane, meesha publicay banaanay taagan tahay. Aniga sabab ah Asad Caraal adiga uu hoos tag idhahd meesha ma taagin, mana yeelayo taas. Waxaana kuu sheegaa, maqlay, weligay nin faceena ma hoos tegin, mana yeelayo taas. Waxaan u baahanahay dulmiyaan geystay odayaal aniga waa leeyahay. Maanta odayaal haddii la dhaho, aniga wiil Abgaal Ismaan ahay. Abgaal marka laga tago nin Wacbuudha Abgaal ahay. Wacbuudha marka laga tago nin Daauud ah. Way joogaan odayaashayda, odayaashayda way joogaan. Ayada naftirkeeda way raadin kartay aniga odayaashayda. Laakiin aniga inaad igu dhahdo adiga maanta dhibaatadaas iyo dhibaatadaas saas saas ay ahayd, aad waxaas iyo waxaasaa geysay.